Dhowaan, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa lagu xaliyey khilaafkii maalmahan soo jiitamayay ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkaas oo saameyn weyn ku yeeshay howlaha dowladda iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya oo dibidhac uu ku yimid. Haddaba qodobka falanqaynta ee warka Saab TV oo amuurtan ku aadan waxaa marti ku ah Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdilaahi, soo dhowow. Muxuu heshiiska hadda la gaadhay soo kordhinayaa marka la eego dhanka wada shaqaynta madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha?
Heshiiska toddobaadkan ay gaareen labada mas-uul ee Soomaaliya ugu sarreeya, madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Rooble, runtii waa heshiis aada iyo aad loogu farxay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay aada ugu riyaaqeen, waayo dalku wuxuu ku jiray hubanti la-aan siyaasadeed iyo baqdin runtii dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen in khilaafka labada mas-uul uu gaari karo meel dalkan uu dib u laabto. Marka heshiiskan wuxuu soo kordhinayaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo xasilooyin siyaasadeed, crisiska siyaasigan oo meesha ka baxo, mas-uuliyiintuna ay si dhow u wada shaqeeyaan, iyagoo meesha ka saaraya khilaafkooda iyo weliba khilaafka ay sababtay, maxaan ku dhahdaa, ishayshadoodu, khilaafka ay ka sababtay hay-adaha dowladda dhexdeeda.
Sida aynu la wada soconno, doorashooyinku dib ayay u dhaceen hadda ama waxay baalmareen jadwalkii loo dejiyey. Heshiiskani ma lays odhan karaa wuxuu dib u soo celin karaa suurtagalnimada in doorashadu ay soo degdegto ama wakhtigeeda lagu qabto hadda?
Heshiiskan labada mas-uul dhex maray arrimaha doorashada qeyb buu ka ahaa inay dib u dhacaan, waa dhab, laakiin muxuu ku soo kordhin karaa arrimaha doorashada? Doorashadu waynu ognahay inay dib u dhacday dhowr jeer, weliba hadda sanadkii uu sii gebagabo kusii dhow yahay oo bishiisii 10aad hadda aakhirka lagu sii jiro. Wax ma ka qabanaysaa? Haa iyo maya. Haa, wax way ka qabanaysaa oo dowladdu si midaysan, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo midaysan oo madaxweynihii, prime ministerka iyo institutionadii dowliga dhammaantood ay wada shaqeynayaan ayaa doorashada la aadaya. Laakiin kuma filna heshiiskooda oo keliya, waayo waxaa jira stakeholders kale oo runtii qeyb weyn ka ah arrimaha doorashooyinka, waa maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo runtii mar walbaba mowqif gaara oo isku mida ka istaagaya arrimaha doorashada. Marka waxaan is leeyahay arrimaha doorashada kuma xidhna labada mas-uul heshiiskooda oo keliya. Qeybaha kalena waxaa la rabaa inay qeyb ka noqdaan, iyaguna ay dardargeliyaan doorashada, islamarkaana ay diyaar u noqdaan. Marka ilaa hadda ma garan karno in maamul goboleedyada qaarkood ay aqbali doonaan doorashada xilligeeda in la galo, walow afka ay ka sheegayaan doorasho inay diyaar u yihiin.